Soo saarka kala duwan wuxuu bulshada u sababaa isbedel, isbedelkuna wuxuu u sababaa horumar. Haddaba waxaa jira gabdho aad u tiro badan oo iyagu sameeya farshaxanka ama aaladaha loo yaqaano sawir gacmeedada. Tani waa sheekada Ayaan Yuusuf Cali oo bulshada u taqaano Gaasira. Gaasira waxay kaga duwan tahay gabdhaha farshaxanka inay samayso ama se ay rinjiyeyso kabaha noocyadooda kala duwan, galalka telefoonada noocyadooda kala duwan iyo buugaagta galalkooda iyo waxyaabo kaloo la halmaala. Gaasira waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa, waana kuwan su-aalahana dhex maray aniga iyo Gaasira.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Yuusuf Cali. Waxaan ahay inaan iminka dhammaysaha iskuulka. Waxaan sameeyaa paintingkiyo waxaas. Waxaana paintingkayga magaca u khaaska waa Gaasira Painting. Waxaa jira alaab badan oo rinjiyeeyo, ka mid yihiin kabaha, galalka moobiladooda, bugaagta coverkooga oo rinjiyeeyo. Waxaa jira qaar kaloo iyagana canvas oo sameeyo. Waxaa jira kaadhar yar invitation oo sameeyo iyaga qudhooda. Haddaba rinjiyadan rinjiye waxaa kamida kuwan oo kale. Waxaa igu dhalatay inaan rinjiyadan waxaa sameeyo talent baan u arkaa. Marka anigu waxaan ogaaday inay 2019kii barnaamij talentii waxaasaan ku dhex ogaaday inaan waxaan hibo leeyahay. Kadib intii wixii ka dambeysay waxaan horumariyaa paintingkii oo hibadayda. Waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan kusoo barbaaray isla Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Waxaan soo dhameeyey iskuulka primary iyo secondary, waxaan kasoo baxay Nuuraddiin Girls High School. Iminkana waxaan u socdaa dhinaca jaamacadda, insha Allah.
Dhalinyarada adiga da-daada ay ku arkaan adiga oo wax rinjiyeynayo oo design garaynaya waxyaabaha soo tirisay, maxaad kala kulantaa iyaga? Miyay ku dhiirigeliyaan? Miyay kugu dhahaan iska daa? Maxaad dhahaan?
Horta Ilaahay mahadii, maba arkin qof igu yidhaahday waxaa iska daa, waxaas uu xun yahay. All qof walboona kulmo waxay ku noqotaa dee qof inuu igu dhiirigeliyo, in dad badan energy bay igu siiyaan inaan waxaan sii wado. Marka ma jiro hal qof oon kala kulmay caqabad.
Dadka bulshada badidoodu, dabcan ka Soomaali ahaan waxaan nahay dad aan yani rinjiyeyntan iyo arts iyo waxyaabahaasi ay inagu yaryihiin. Bulshada mujtamaca kasoko dhalinyarada maxaad kala kulantaa?
Iyaga qudhooda waxaan kala kulmo dhiba ma jiro. Badanaa waxaan marka social media waxaan soo dhigdhigo waxaan ka helaa dee taageero iyo dalabaad aada u badan. Marka wixii lasoo xiiseynayo wax khalada inaad ku jirtidba maaha.
Dhanka faamilka?
Alxamdulilah, alxamdulilah, taageerayaashida koowaad weeyaan.
Baraha bulshada dabcan waa dhanka lagu wada xidhiiro. Waxaad soo sheegtay inay dadi kaa soo dalbadaan. Ilaa inteeyo qof baad u malaynaysa inay kaa soo codsadeen oo u samaysay adigu, Gaasira?
Horta saasoo dhan uma badnaa. Markaa waxaa jira hal caqabad. Caqabada awgeed alaabta horta xaggan lagama helo rinjidii. Waxaa alaabtaasoo igu yareyd awgeed dalabka intan fuliyey waxaa ka badan intay harsan. Marka waa tiro malaadu intan fuliyey.
Ilaa inteed isleedahay kusii jiro sii wad?
Insha Allah inta horumar ka gaarayo iyo in la taageero, waxaan in la ogaado artku wuxuu yahay, hibadu meesha kaga jirto dadka, ilaa meel fog baan ka rabaa inaan ka gaaro.
Maxaad dhalinyarada fariin ugu daraysaa?
Horta hal midun baan dhalinyarada u dirayaa. Waxaa jira qof walaaba wuxuu leeyahay hibo uu Ilaahay siiyey. Marka hibadaa inagoon u arkayn hibo ayaabaa kugu yahay de wax adiga dee dadka kale kaga duwantay. Markaa qofka hadduu hibadiisu horumariyo, waxaa laga yaabaa waxa dhacaya inuu magac ku yeesho, inuu maamuus ku yeesho, inuu dadka kaga duwanaado. Marka waxaan odhan lahaa un dhalinyarta hibadiina markaad garataan kadib horumariya.
Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.